Qaabkii xabsiga dhaxa loo galay, weerarkii qaraxyada Habargidir soo qaadeen, sida ay hubka ku geeyeen, toddobadii ninoo shuuta doorasho toogashada ku xukumay, laakiin qaraxyo iyo bambooyin iyo AK-47 iyo booshash iyo rasaas ku filan gudaha loogu geeyey, fashaxaarkii Muqdisho, xogtoo dhammaystiran, raggii Mahad Salaad meesha geystay oo inay isqarxiyaan isku bilaabay, howlahaasoo dhan barnaamijka labaad ee soo socdaan ka dhiganaynaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa weerarkii maanta duhurkii soo gaaray ee gacanta la iskula tegey ee Jicibow ka dhacay Hiiraan Soomaaliya, qaabku u dhacay, cidda fududaysay, cidda isku ballamisay, ciidanka cidda meesha keentay, sida ay wax u jiraan. Dadka waxba lagama qarinaayo. Dhagaha fur, soo dhowow, fiidiyowga asxaabtaada la wadaag, share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookana follow soo dheh. Waxbayay ku dhaafan, waa ku taana taanaynaya. Aniga no face, cid aan ka baqaayo ama argagixisannimo aan mataqaanay ugu qaraaba qaraabay doonaa uma jirto. Argagixiso waa argagixiso. Sidaa og tihiin, Hiiraan waa hore ay ka nasatay kooxaha khawaariijta. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Shaw iyo halkaas iyo Fiidow iyo Jambile iyo Buurweyn inay xabaddu kasii dhacaysay. Laakiin maxaa la sameeyey? Saraakiisha dowladdu maxay sameeyeen? Khawaariijta see Jicibow lagu keenay? Dagaalku suu ku dhacay? Hadda intee la kala joogaa? Yaa la sikiyey? Say ku soo galeen? Baabuurka qaraxa see webiga looga soo gudbiyey? Buundada macbilka oo fuustooyinka xalay yaa sameeyey? Ciidanka lasoo weeraray meesha goormee la geeyey? Soo dhawaa. Marka meeshaana ugu fiican, waxay og tihiin Hiiraanta weerarada ay soo qaadaan nimanku way ku yar tahay. Sababtana waxaa keeno, waxaa ku yar ciidamada dowladda. Macawisleyda nimanka la yidhaahdo waa niman firiirsan oo meel lagu hagaago ay fadhiyaan oo lagu weeraro aan lahayn. Waa niman markii Shabaab la sheegay iswacdo, webiga goysiiyo, kadibna guryahoodii iyo geeloodii ergooda kala aado. Haddii la soo raadiyo marka ma lahan meel shan nin joogto ood ugu hagaagto. Halkaas markay marayso, shalay galabtii ciidamo Gorgor la yidhaahdo oo Buuloburte joogo aa nin taliyaha yimidaa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidanku Jicibo waa inay tagaan. Jicibuna waa iska nabad, waxba kama jirto, cid lagu weeraray, cid lagu hagaagaba male, waa meel iska nabadaba oo markay soo gudbaan bas la galo. Ciidankii xalaa la soo qaaday, meeshaa la keenay. Waxaa la yidhi marka Jicibo ha teginaha, Beerayabaal waa inay tagtaan. Beerayabaal marka waa kor, Jicibigu waa ka sakisan tahay. Shabaabka waxaa la rabaa ciidamadu inayna xogta helin marka ay gudbaan. Maxaa samaynaayo? Taliyaha samaynaya. Marka waa taliyaha qaybta ninka aan ka hadloohaya mogta, qaybta guud ee Hirshabeelle. Halkaa markay marayso, ciddii igu beeninaysani ha soo ogaato, taliyuhu shalay Buuloburte ma yimid oo ciidanku Beerayabaal ha tagaan ma yiri? Shalay ciidan Beerayabaal ma joogin. Xalayaa la yidhi waa inaad tagtaan, amar waa taliyaha amarkiisa, waa ciidanku waa inay Beerayabaal tagaan. Si fiican ii dhegeysaani. Halkaa markay maraysa, ciidanka xaladii hore Beerayabaal la keenay, waa lasii diyaariyey. Nimankaana rasaas ku filan ayagoo wataa xalay lasoo gudbiyey, waa lasoo gudbiyey. Markii lasoo gudbiyey, dadkii way ka war heleen. Marka siduu dhaqanku ahaa waa laga war helay. Nimankii macawisloo firaarsanaa meel uga hagaaga lahayn marka waa taqaaniin, waxooda cabaysteen, khawaariijta reedaha laga galay. Laakiin already maxaa loo soo gudbiyey? Baawur qarax sido, baawur qarax sido aa loo soo gudbiyey oo qooqan laba shiree ah. Baawurkay ka carareen marka nimanku intayna meeshii iyo ciidankii xalay lasoo dejiyo oo loogu talagalay inay qarxiyaan aysan gaarin aa dhexda loo galay maahno. Baawurkii isma qarxin, meel laga gudbiyana malo, webiga waa laga maray nimankii Sooma. Baawurkay ka carareen. Marka maxaa lagu gaaday? Marka nimankan dhimanaayo maxaa lagu gaaday? Baawurkii qaraxaa laga cararo meel yaallo. Qaniimo waa iska taqaaniin, waa loo kala hormaray. Ma baawurkii marka waa loo kala hormaray, adiga ka gaarsii, ka gaarsii, baawuraan furanaba alle, baawurku waa qarax dow. Halkaas markay marayso, qarax horta saasuu ku dhacay ee xero iyo bartilmaameedkiisa ma tegin. Sababta khasaaraha yaraysa waxaa waayeen raggii u ordo orodka badnaa ragga kale uga hormar la qarxay horta, oo ciidan Gorgora iyo isugu jiro iyo Macawisley meeshaynu u dhigeen. Nimankan ugu talagalay, nimankan waa dhagar badan yihiin. Nimankaanu baabuur qaraxay meel ku dhigayaan, qaniimay kaaga dhigaan. Taas casharkaas maanta waa la qaatay, beriyay dhicin. Kaartadii hore khawaarij way badashay. Khawaarij hadda wuu kaa cararaa, baabuur qaraxana meeluu kuu dhigaa. Adiga waxaa isleedahay marka hebel uga hormar baabuurkan qaniimo waaye, baabuura maanta qabsana, live up soo duubaynaaba, TikToka noo diyaar ah. TikTok markuu noo diyaar yahay, saas baa lagu qarxinaya. Nimankii marka inta la qabtay oo nimankii Macawisle ahay webigii ka mareen oo kuwii xalay la diyaariyey oo la laay rabay kor ka soo galeen meeshaas, horta cibaado iyo khaniimo iyo jab iyo waxyaalihii ay la kulmi jireen, Hiiraan kala kulmi jireen way ku dhacday. Laakiin halkaa baawur xoogaa la isku gaaday oo meesha ku qarxay oo war la qabaa xiise mal, waad ogtihiin. Baawurkaasna baawur la qaniimaysanay buu ahaa, ayaguna qarax bay geliyeen, meeshay dhigeen. Dowladda Soomaaliya marka waxay caan ku tahay waxaa ka mid ah taliyaasheedu ayagaaba Shabaababa. Taliyaashoodu ciidamada intay qaadaan.
Weligeed lama arag ciidan Jicibow iyo Beerayabaal degan xalaa la keena, maantana dagaala dhaca. Labada Shabaab waa wada shaqeeyaan, walaalayaalow, annaga yaa nala waalin. Laba khawaarij way wada shaqaysaa, annaga yaa nala waalin. Horta waa qodob. Haddaa shacabkana marka lagu leeyahay ciidanka amar waayin waa inay guuraanay Beerayabaal tagaan, Beerayabaal maxaa yiile? Waa meel duura cudu deganayn. Maxaa loo geeyey nimankan? Maxaase nimankan loo soo gudbiyey? Halka markay marayso ciidamada dowladda indhaha furaan. Wallahi waa gadantihiin, wallah. Xabsiga dhaxa wixii ka dhacay waa arkaysaan Muqdisho bartamaheeda. Aduu Jicibow iyo markaa la yaabin Beerayabaal iyo meel duuro, caasimadii ummadda Soomaaliyeed xabsigii ku yiilay aa la galo hayaa gudihiis. Haye, tanaa shaqaynaysa marka. Tan marka meel walbay furaysaa, derbiga way duloolinaysaa, qof nool bay kuu gadaysaa, wax walbay kuu goynaysaa. Xabsiga dhexa Taliye Shub ay kuu soo maraysaa, gudahay AK-47 geynaysaa. Marka annagu taliyaasha ciidamada Soomaaliya markaan Soomaalina dhib baan ku qabnaa. Filimaantii waxaan ogeyn Galcad iyo Masagawaay iyo Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo Nurigoodii ka dhici jiray. Alleen waa la gataa ciidamadan sidoodaba, lacagta waa lasii qaataaba. Ayaa hore marka anugu warkaan waa ka digay, dhowr maalinaan kusoo celiyey. Dadka la gaado anugu kuma jiro, laakiin cid walba haddii aniga dhegeysanayd waa la liibaani lahay baa nin walba liibaanu gaari lahaa hadduu aniga bes dhegeysto. Shantii maalin oo lasoo dhaafay casharkan waa akhrinaya, maxaad u dhegeysa wayse? Marka waxaan ku yidhi, markaad aragta dagaalka wejiga koobaad, macawisleyda ree Hiiraanoo mataqaana ee kaamira la daba dhigay iyo dhaqdhaqaaq iyo madaxweynuhu furunta tago helikabtar ka soo degaayo, meelaa la galiya, hebel Allah u naxariisto filo, ma ku irin, ma ku irin mase kuma dhihin? Walaalo, miiga haysaa horta maalin hore taliyo iyo ciidankiisii, maantana duulaan kaliya baawar khaniimaha meel la isku dhigay, miiga haysaa? Anuu markan kulahay, marka haddaad aragto madaxweynuhu helikabtar ka soo degay oo tuuta gashan iyo dagaalka wejiga koobaad waa la diyaariyey, ciidamadii Ceelbuur qabalaha Xamaray ka soo baxeen, macawisleyda ree Hiiraan oo Buuliburta qoraxsankeedii meelahan tagtegay, sawirkay TV-ga qaranka dadka deegaanka markaad aragto, calaacal iyo tacsi nagasti dhey waay. Markaan ku dhahay, maxaa is leedahay adugu? Janaalku waa iska hadla, janaalku waa mucaarad, janaalku meel loo socdo ma ogo. Anigu xigmad anaa kuugu filan haddaad i dhegaysanaysid ood igu xirnaanaysid, adoon lacag igu siinaynin oonan waxba kaaga rabin oon dantaada kuu sheega. Ani dan iguma jirto, wax dantaydaa kuma jirto, laakiin wiil Soomaaliyeed baa tahay, adigay danu kugu jirtaa wax aan sheegayo. Sidaadaba maalintaad dhaqdhaqaaq aragto, filin dansanaa jiray oo dib loo daaray haddaad aragto, walaalow, maalintaas waxbaa soo socda ee qofka horta la dilo ha noqon, qofka horta la dilo ha noqon. Sheekadan hadda way damaysaa, sheekadan hadda way damaysaa. 4 bilood, 3 bilood shib Shabaab la sheegaa iyo dagaal la sheegaa iyo meel la galay iyo qarax Soomaaliya ka dhacay maqli maysid. Shib bay ahaanaysaa. Sidii shib u tahay, mashruuc baa meel ka dhacaya, ama qabuuro luqodaa ama dad suuq laga xoogaa ama waxyaalo aa soo boodaayo. Si marka shaqana loogu diro, madaxweynuhu kow masaajidkuu tegayaa, Etoobiya arrinteedaa lasoo kicinayaa oo dansaneed, matoorkaa la daarayaa. Maalinta ku xigta matoorkii labaadoo helikabtartii madaxweynaha tuutihii oo guriga u yaalay ushi bakooradii iyo ciradii lasoo qaadayaa. Maalinta ku xigto TV-ga qaranka baa lasoo dirayaa, Halgan iyo Booca iyo Jicibow video baa laga soo duubayaa, Buuliburto aageeda la tegey, Ceelka Baar iyo Buqa Qablaa la tagaa lagu leeyahay. Maalinta ku xigto waxaad sugaysaa tacsida, xer hebel baa loo dhacay, Ilaahay uu naxariisto, hebel waa dhaawac, hebel waa dhintay. Filinkaas marka Soomaalidu waxaa la rabaa inay bartaan. Anugu meel isha lalaayahay markaa imaada inaan bixiyaa jaabkaan gashtaa, sababtu waxay tahay in uuna warku duuduub igu dhaafin. Waxaan anugu Soomaaliya wax ka socdaan kuubiyeystaa, layma waxyoodo, faal ma dhigo, waxyi iguma soo dego, haddana waxba ima dhaafaan. Maxaa iigu filan marka sanadkii hore filinkan daawadaan sanadkan arkaa inuu asiga yahay waa inay fahmi karaa. Marka weligaana waxaan arki jirnay guute hebel oo taliya hebel wato, Ceelbuur baa la qabana dagaalka wejiga koobaad. Maalinta ku xigtana hubaa la rartay, boqolaa dhimataan arki jirnay, soomaa? Casharka marka adigu faham, maalintaad aragta madaxweynaha tuuto watoo furunta tegey, maalmaha ku xigo tacsi way badanaysaa. Qofa taqaaniya, qofa qaraabatiin Ilaahay kama dhig, Ilaahay ka tug. Filinkan marka khawaariijtan iyo waxaan iyo booriska kiciskan iyo jaafjaafkan waa la weyslo ogyahay. Laba Shabaab ay wada shaqeeyaan. Taliyo xalay asaa ciidanka ka soo qaaday Buuliburto, asaa keenay Beerayba. Horey mayna u joogin. Qofka rabta soo weydiiyo Soomaaliya tahay, ciidan Beerayabaal horey uma joogi jirin. Waa la keenay, waa la diyaariyey. Filinkan wuu isku xirnaa, mashruucyo wax lagu daminaayo iyo waxyaalo kale baa looga dan leh Soomaalidu. Laakiin nimankii qarax diin looga dhigay waa inuu meesha loo socdo fahmi maan. Markaad adigu u sheegaysid, adayba ku arkaanba qof waalan.
Adayba kuu arkaan qof beenlooba, adayba kuu arkaan qof dadka isku diro, adayba kuu arkaan qof mucaarada. Ayagay u taallaa, laakiin waxaan u sheegaa way arkaan.